Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa iyo hadduu Ilaahay kuu sabadeedin barnaamij xasaasi ah. Marka hore muuqaalka iga sheergaray dhammaan dadka halkaa iga xiran. Isu soo noqosho wanaagsan. Maalmo kadib oo safar shaqo aan u jiray gobollada Soomaaliya, dib ayaan usoo laabtay. Soo dhawaada marka meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka markale hala sheergaray. Wararka caawa ugu waaweyn oo aad maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamo Etoobiyaan ah oo 10,000 kor u dhaafayo ayaa waxaa la leeyahay waxay soo galeen Hiiraan, xuduud beenaadkay maanta kasoo gudbeen. Halkee ayay u socdaan? Dantooda soo waa maxay? Maxayse waqti xaadirkan samaynayaan? Waa qodob. Sidoo kale dhulka hadduu Ilaahay kuu samadiidin dhulboob ayaa la isku haystaa maalmahanba, dhulkii oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin qaati ka taagan tahay iyo dadkii Soomaaliyeed qaarkood oo qoryahooda banaanka soo dhigtay, waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadayay taaganta. Waa qodob ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale xaalka siyaasadeed oo hadduu Ilaahay kuu samadiiday Xamse Cabdi Barre meel xun ayuu marayaa. Ninkii Xamse ahayna waa ka dhuuntay. Hahey, waxa uuna moogtahay, waxaa la yidhi caqligaagu, waxaa la yidhi caqligu hadduu hagaagsanaado, waxaa la yidhi wixii kalena waa wanaagsanaaha. Marka ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre wuxuu ka fiyow yahaba caqligaa ka jir. Runtaa la isku sheegay nimayo. Waa qodob ayadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka la shargaray. Haddii aan ku bilaabo, waxaa la leeyahay ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxay kasoo buuxsameen gobolka Hiiraan. Deegaano badan oo kamid ah gobolka Hiiraan ayay waxaa la leeyahay waa saldhigteen. Tan la yaab kalaa waxay tahay in ciidamadaas waxaa la leeyahay 10,000 oo askari koray u dhaafayaan. Xataa waxaa la leeyahay hadduu Ilaahay kuusama diidin saadkii ay cuni lahaayeen muddo sanada waxaa la leeyahay waa wataa. Hadduu hadal badan wax la dhayalsan kara maaha. Saadkii ay sanad cuni lahaayeen waa wataa. Hubi hadduu Ilaahay kuusama diidin culusay wataana le oo aan caadi ahayn sida la sheegay. Waayahay, maanta halkaasay kasoo gudbeen. Caawa waxay samaynayaan marka? Wararka qaar hadda aan helayna ayaa waxay sheegayaan in gobolka Hiiraan dadka halkaas soo maray oo shacabka ahay inay nimankii ay qafaalanayaan. Hadal badan kaanima buuxso, anigu waxaan qariya maanka. Waxaa la leeyahay ciidamadii Itoobiyaanka waxay qafaalanayaan hadduu Ilaahay kuusa madiiday dadkii. Waaya, bal halkay u wadaan? Anigu waa yaabay. Waa su-aal u baahan ayadana in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Laakiin wararka hadda ka imaanayo gobolka Hiiraan, wararka ay sheegayaan wadadan gobolada dhexe aado Hiiraan dhex marto ayaa waxaa la leeyahay dadkii ay ku qaqabsanayaan caawo. Haddu waa qaqabsanayaan ahey, ayagoo dumaray xoogay la leeyahayna waa arki doonta. Dhishiina macallin ha idiin ahaato. Ma jiro madaxweyne hadduu Ilahay kuu sameeyo wax ka sheeg, ma jiro hadduu wasiir wax ka sheeg, ma jiro xildhibaan wax ka sheeg, ma jiro hadduu Ilahay kuu ra'iisul wasaare haba sheegin. Ummad wax ka sheegaysa ma jirta. Gacmaha laysa saaranaya, gacmaha ayaa laysa saaranaya. Hadhow markay dhanaanaatana baashu indhaha la taagi raba. War niman yahoobow, waad aragtaan Itoobiyaankan waxay u socdaan, ha noola cadday shacabka Soomaaliyeedan. Horta mida ayaana suuragelay shacabka Soomaaliyeed in Etoobiyaan maanta uu kusoo dhex dhunta suuragelime. Hadhow waxaa macquul inaad tirahdin ciidan socday ahaa, ciidanay bedel raba, ciidanay gelbi raba, saan waa. Wararka qaar waxay leeyihiin alin Itoobiyaanka joogo halkaas amba guud ahaan ku sugan dowlaha ku samadiida gobolada dalka ayay gelbi rabaana la leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin ciidamo ayay bedel rabaan. Marka shacabka Soomaaliya intaysan kicin oo aysan tallaabo ayagu qaadin, waa caddeeya dowladay. Waa qodob intaa u dhaafmayo kulle dowladayna intaa in ka badan anaa wuxuu sheegay mar. Waaya, qodobka melen waxaa la leeyahay Xamse Cabdi Barre mooshinkii ugu xumaa ayaa dowlay kuu samadiidan ka yaallo. Waaya, horey waxaa la yidhay 90 xildhibaan ayaa hadduu Ilaahay kuu samadiidan mooshin ka keentay. Haddana waxaa la leeyahay 70-meeye xildhibaan ayaa ku darsantay. Waayahay, taa oo xukuumadda iyo Xamseba hadduu Ilaahay kuu samadiidan daaqadda ka saarayso. Xamsena waa qamarji Ilaahay, markii uu fahmay baashu xukuumaddiisana inay dhimato uu fahmay, dagaal hadduu Ilaahay kuu samadin dalka Qabar uu aasay, halkaa ayuu tagay. Wuxuuba yiraba qurbajoogta Soomaaliyada la shariica. Waa waxyaabaha lala yaabo. Intaasoo milyana waxaa la lagu baxaa. Xaa qurbajoog laga shiraa? Nin aan qarax ku dhacay, hadduu Ilaahay kuu samadiida bamba ku dhacay, xabado ku dhacay, miina la qarxay, balaayo qabay, xoogi shirku ka qaban raba dalkan kuwa dhibaatoobo bambada ee qaraxa laaye, miinada layso, hadduu Ilaahay kuu samadiidin xabadu disho, buskoolada laysa, wax lala tashta mudano see isaga bixinaa mudan. Laakiin nimankan xagga iska joogo oo hadduu Ilaahay kuusa nin walba saatigiisa uu cadya, waa cadaalad darrada meesha ay marayso. Runta ha la isku sheego, cadaalad darrada meesha ay marayso. Waxaa lagu leeyahay qurba joogta Soomaaliyeeda shar. Ma qurba joog faa'iido lahaad aragteen adiga? Ya qurba joog waxay keenaan oo dhaqan dooris aan ahayn. Inay waxay ku keenaan hadduu Ilaahay kuu samadiidin haafjay xirtaan ay hadduu Ilaahay kuu samadiidin lugaha kuu banaystaan, ay ninka isku socdaan ay ku keenaan. Maxay kale faa'iido noo keenaan aniga? Iyo hadduu Ilaahay kuu samadiiday saan waayo hebel boyfriend iyo balaayo waxaasay keenaan. Inkastoo dadkeena ay waxyaabahaas aysan ku badnayn diinta celaysa, laakiin dad noocyadaas ah ayaa jiro. Marka Qurbajoog anigu kulley wixii laga faa'iidi rabaan la yaabanaha. Dad badan oo qurbajoogaha muuqaalka arkaya, laakiin ha ka xumaanina. Waxaa mudan in lala tashto dadka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa mudan in lala tashto. Mugu nin shisheeye qurbaha jiro lala tashalahayo magangelyo doonto dal shisheeye aadto dalkiisa ka carar. Qodobkaa intaa u dhaafma. Waay, waxaa la leeyahay dhulmoobkii meesha ugu xumeed ayuu maraya. Haye, waxaan arkay maanta odoo 70 jir ah, todoba wuxuu maya 83 sanaan jira haw. Wuxuu yiri dowladda, wuxuu yiri gurigayga waa boobtay, ilmahayga intuu timiday fala tuurays, gurigayna waa dumis. Wuxuu yiri haddii, wuxuu yiri dowladdu ay isku daydo inay guryaha ay waxay rabta iyada ay meesha ka dhisato, tallaabo sharciyaan qaada, tol ayaan leeyahay, yaa tolahay alle, yaa tolahay haddii la yidhahdana dowlad mahaasay ku dhanamaato ogtiin. Yaa tolahay dowladda la sheega waa tol isku yimid. Yaa tolahay hadday tagto xaalku barakamale ayuu gaaraya. Waxaan filayaa markaa dowladdaynana inay arrintaas ay aragto, isheedana ay macallin tahay. Waxaan rajayhayaana inay ka jawaabi doonto 83 jirkaas. Maalin kasta in hooyo 70 jira laga hoysiiyo iyo aabbo 70 jira wax la aqbali kara ma. In mid cuuriyaana laga hoysiiyo wax la aqbali kara ma. Madaxweynuhu waxaan leeyahay marka, madaxweyne kulle mobel waan leedahay oo wax waa fiirisa aan filaya, xabsi kuma jirtid madaxweyne. Kulle waan ogaa waxaas inaad adigu raalli ka ahayn oo dad hoostaada ku jira ay samaynayaan, laakiin mobel haddii aad leedahay 24 saacna Facebookan waxaan la soo dhigayo oo yahayo, miyaadan arag madaxweynuhu? Miyaadan arag sideese wax u jira? Waa qodobkaa madaxweynuhu halaga gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey marka shalay Axmed Madoobe iyo dowla ay ku soo in la ammaano mudaya. Ciidankii hore uu soo saaraa waxaa lahayo kula dagaalami rabaa Axmed Madoobe. Halkee gey rabyaa? Intuu gey rabyaa ciidankan? Yaa loo wadaa? Yaa lagu baabi'i rabaa? Sidaan waay shala horto khawaariijta arxanka daran in ka badan 200 meydkooda la tufaale sidaa dowla ay ku samadiidan. Waa aragteen bal camal ayaga u shafan. Waayahay, waxaa la leeyahay dhaawacyo aad u tiro badanaa la qabtay. Xataa waxaa ku jira ciyaala yar yar ah, cunug yaroo waxaan arag adiga taqriiban 13 sano meelaha jiro oo dowla ay ku samadiidan qoranta loo soo dhiibay gallay. Waxaa la yidhi uri midaa, waxaa la yidhi xaa u soo aadana la yidhi asaa la yidhi gaala maha joogto soo laayana la yidhi hadduu ilaahay kuusan buulo xaaj waay hagaa xaabshaane. Waa qodob. Horta shalay cibaadadii dhacday in ka badan 200 oo dhagar qabeen ayaa hawada lagu cunay. Haa, Axmed Madoobena ciidankii intuu gey rabaa la dhahay hadduu ilaahay kuusan madiidan waa la arkay waxay qabteen, inkastoo ciidamo xoogga dalka ka tirsan ay garab siiyeen. Waxaan leeyahay marka waxyaabaha kaloo lala yaabo shalay xaakowka ama taqaan markii nimankii la laayay in ka badan 200 markii laga tallaabsaday, hal nimoo niicla wata xataa lama arag. Hadduu niicle nin wata lama arag. Oo waxaa la leeyahay kaliya firow ayuu nin kasta wataa ama galaasaad u taqaano oo intuu ugu xiran. Hal nin oo niicla wato xataa mobile weyn iska daa, niicla wata waa masiibada haysata nimankaas oo aysan wax u arag. Saas in hadda dhibkaasoo kale sooma dhicin. Kuwa Jilib joogo kale waxaa leeyahay babu'aale waa cibaadaysana maanta la leeyahay, nimankii mar dhaqan ka dhigna la leeyahay, dharkii dowladday gashanaayeen muuqaaladooda ay tusaan sana ulayna la leeyahay. Waa waxyaabaha marka dowladda u baahan inay ayada laftirkeeda ay ka fikirto amba meydadkeeda ta qaato Jilib iyo hadduu ilaahay kuu samadiida meela ay ka buuxaan ha ku kor daadisan dad diyaarad qaato waa talo, amba warqada intuu ku daabacda ha daadiso si baktigooda ay u arkaan kuwa juqda ku jiro aan moobeelka xataa la siin. Waa mahadsantihiin, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.